Keen diri karaa yah halkanaan heesaaye, ma garateen? Salaamu calaykum asxaabta, welcome, karibu karibu iskeena. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka hordhiciisii waan inoo soo bandhigay, asxaabey. Inta keliya laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu gudagalno, isdiyaarino, hawsheenna wadano. Soo dhawaada aan leeyahay dhammaantiin. De annaga summerkii kulaylkaan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa inaanu Ilaahay madax guur idinku keenin idinka kulaylahan jira awgeed, ma garateen? De waa taasiyo ilxaalatulxaal baan idin leeyahay, ilxaalatulxaal, ma garateen? Aad baan soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta ku cusub my Facebook feedkaygani. Horta makeupka aan idin tusi. Let me show you the makeup. You guys like it? It is pretty. And I went less on the blush this time because, yeah, de waxaan iri chocolate brownka yaa ha ka waalin. Marley markay feed noqotay, it's gonna look really like not all there, but hey, you gotta be proud of colorku Ilaahay ku siiyey. Ku kalsoonow sida aad tahay baan kugu yidhi, saaxiib. Waa inaad ilaa cidiyaha hoose isku ekaataa ilaa meela aynu ognahay. Aad baan idin soo salaamaya. Maanta barnaamijku waad aragteen. Qodobada ugu muhiimsan ee aan doonay maanta inaan kusoo qaato waa qaar inaga ina khuseeya dhammaanteen. Horta ko, you're gonna have to share and waxaan doonaya inaan ka hadla maanta arrimo badan oo runtiina khuseeya oo de maaragtay communitygeena Soomaalida siiba inaga dan inoo ah. Cid kale dan uma aha, inagay dan inoo yihiin. Waa waxaynu bulshada ku aragno oo aynu yaala ka yaqyaqsoono oo aynu ka indhaqarsano, laakiinse haysta communitygeena iyo caruuraheeni. Ujeedada koowaadna waxa weeyaan horta dhiirigelin in aynu maaragtay meel uga soo wada jeesano inta xumaha communityga ku haysa ee maaragtay dhibaataynaysa ee hooyooyin badan caruurtooda ka duufsanaysa, iyo inaynu inagu isa saxno oo inteena maaragtay already dhibaatada ay gaadhay ee maaragtay dee majar hawda inaynu duceyno, inteena kalena aynu kasoo ceshano. Anyway, ma akhriyayo qofkii halkaa cay kusoo qoro, automatically block for life, because I've already done it, so I'm not gonna deal with that. Anyway, qodobada aan maanta muxuu ahayd inay aan gudagalayo waxa weeye: kow, waxaad iga soo waci kartaan qofkii ra'yi hagaagsan haya oo communityga raba inuu u faa'iideeyo ama qiso doonaya uu la wadaago mujtamaceena ku dhacday oo inaga indhaha inoo furaysa. Wuxuu iga soo wici karaa telephone numberka 614-556-5877 ayaad iga soo wici karaysaan WhatsAppka khadkeega, ma garanaysaa, WhatsAppka ah, kaasi oo aan qofba sida loo soo korayo aan usoo qaban doono. Mawduuca qodobka ugu horreeya waxa weeyaan aan rabo maanta inaan ku qaada dhigno ku dhiirigelinta dhalinyarada gabdhaha ah dhilaysiga iyo waxyaalaha xunxun. Kelmadda dhilaysi waa kelmad aada u foolxun aynu aada uga khashaafno, laakiin kelmad kale oo lagu sifayn karaayo oo cayimaysa waxa ay ka taagan tahay ma jirto af Soomaaliya. Runtii anaa idinka jeclaa inaanay kelmadaasi soo qaadanin, laakiinse way igu ajburtay in kelmadaasi sida ay tahay aynaan uga xishoonin, indhahana uga qarsanin, aynu maaragtay una gudagalno si aynu maaragtay uga taxadarno waxyaabaha xunxun ee gabdhaheena yaryar la tusaayo, ee la baraayo, ee lagu dhiirigelinayo inay maaragtay xalaaqad sameeyaan, inay boyfriend samaystaan iyagoo ciyaala. Don't call me. Qofkaasoo ha isoo wicin, hayna iga jirin programkayga, waan ku arkayaa. Wax walba aad doonaysa inaad weydiisid waa sugi karaysaa. Khadka soo waca baan idin idhi, WhatsAppka maaha khadka kale tooska ah. Qodobka labaadna raba inaan kaga hadlo maanta barnaamijkeena waxa weeyaan child traffickingka waxaa la yidhaahda and grooming. Child traffickingka dad badan baa garanaya waxay u taagan tahay iyo groomingka, laakiin waa af Ingiriisi. Waxaan doonaya inaan u sharxo hooyooyinka daawan doona barnaamijkaygani. Please share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Child trafficking waxaa la yidhaahdaa xadida caruuraha iyada oo markaasi loo diyaarinayo, la doonaya jirkooda in laga ganacsado. Child trafficking ilmo la xaday oo keliyaata maaha ya, waxa weeye ilmo la doonayo in maaragtay loo groom gareeyo oo la baro sida maaragtay jirkiisa looga ganacsado oo dadka waaweyn ay u isticmaalaan si xun oo edab darro ah. Ilmihii yoon qaangaadhin la doonaya jirkiisa in laga ganacsado. Child trafficking and groomingka qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan mee biyahaygii lama. Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta bal codka hanugu dhajininayaa. Bismillah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Qorshaha qarsoon ee la dagaalanka Islaamka iyo xaqiiqada qorshayaasha reer galbeedka, dalalka reer galbeedka ay wadaan iyo xaqiiqada waxa ay tahay, waan mar horena inoo soo taabtaabtay. Taasina ay sal ku leedahay iyadoo dad badan oo Soomaaliya loo soo dira mujtamaceena oo la doonaya in inagii laysku keen jebiyo. Laf baa laf jebisay, Soomaali tiraahdaa, horaa looga hadlay. Salaamu calaykum, welcome walaalo. Laf baa laf lagu jebiyaa baa la yidhi, ma garateen? Markaa cid kale oo ajaaniba laynooma soo diro, dadkeeni baa laynoo soo dira inaga dhex kaca, kuwaas maana caruurteena balanbaliya. Marka qodobadii saddexdaasi weeyaan. Ka afraadeen ku darayaa waxa weeyaan sex tourismka, waxa la yidhaahdo sex tourismka Soomaalidu ay maaragtay dumar badan kula dhaqmaan, siiba khaasatan raggu ay kula dhaqmaan dumarka, iyagoo xaasasle intay gabdha kala sheekaystaan online-ka ay maaragtay dalal kale u dhoofaan oo qudbasiro iyo magacyo beena ku guursadaan, guur been ah oon jirin. Guurka haddii la qariyo oo maaragtay si fiican aan qofka loo soo doonin oo maaragtay la sharciyeynin, de waa fake, waa been. Marka sex tourismka iyo fake marriages aynu maanta ka hadlaynaa oo aynu soo expose garaynaa, communitygana tusaynaa dhibaatada uu ku hayo communityga iyo maaragtay waxyaabaha dhibaatada iyo maaragtay xumaanta badan ee community nagu soo jeedaan. Hablo badan oo xalaal doonaya inta xaaraan lagu guursado, been loo sheego, dabadeetana ay noqdaan qaar iyagu markaa noloshooda sidaa lagu baabi'iyey oo muxuu haydeenay nolosha ka dhici doona oo qaar badan nolosha ka dhaceen. Markaa qodobadii waynu gudagelaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaanan doonayaa inaan in yar oo gabadhan ila yara dhegaysta. Walaasheena waa gabadh Soomaaliyeed. Hadda dad badan baa odhan doona, maxaad u leedahay waa walaasheen marka aad maqashaan waxaanay samaysay? Laakiin waxa weeyaan waa dad laynoo soo diray. Marka waxa weya inaan ka feejignaano, laakiin lama odhan karayo maaha dad inala dhashay. Waa dad mar uun Ilaahay cafisiin karo oo rajo leh. Lagama quusto, madax muuqdiyo mindi afla midna lagama quusto. Inantan ila yara dhegaysta. Waa inan baraha bulshada aada looga yaqaano. Waa inan dhalinyarada u sheekaynaysa. Bal waxay ku hadlaysa eega.
Follow me on Instagram, Snapchat. Ma fahanteen?
Codkeedana waad garan doontaan.
So aada idin salaamaya dhammaantiisa u dhantiin, waa idin salaamaya. Today waxaan ka hadlaynaa mawduuc muhiim ah, especially haddaa ina yar tahay oo mataqaana iskuul ku jirtid, haddaa ina yar tahay oo hadda labadana sidii kusoo bixin, ma aragtaa, ay isku haysatid adduunka dhina kor marmaraysid.
Si fiican u
Anigaa ku sheegaya war, aniga sheeka ku haaya. Aniga markaan yaraa, mataqaanaa, iskuul baa lii diri jiray. Iskuulka markaa ka imaadona guriga unbaa lii dhihi jiray ka shaqeey. Haddaana guriga ka shaqeyna, gamba yarta unbaa meelahaas la fadhiisan jiray oo u sheekeyn jiray.
Nafteeda ka sheekeynaysaa, ya.
So nobody told me in condom la isticmaalo, in marka naasuhu kuusoo baxaanad balaaya isku haysatay saa iska dhigaysid uu nin kastaa ku damcayo, inay some sick people, mataqaana, ay hablaha yarar bis rabaan. I don't know why kamradeeda u madoodahay. Maxaa waaye waxaa qaldan?
Waxay ka sheekaynaysa iyo kamaraday ka warwarayso.
So may aragtiin horta?
Dhegaysta.
May arkaysiin? Yes.
Gabadha waa naag caan oo la yaqaano bisinka imika.
So midaan ku sheegaya abaayoy, midaan ku sheegaya abaay macaantoy, nimankaanayta maaragtaa, horta nin dhib ma lahan iyo naag waa laysku abuuray, siil iyo gusna waa laysku abuuray. We all know that. Laakiin markaa yar tahay eenad khibrad haysanin, eenad ma aragtaa wax lagu sheegin. I know hooyo Soomaaliyeed, mataqaanaa, she will never sit with you and say, "Nayaa, wax ma ku sheegaa, sidaan waaye nimankaanayto markaa utigeyso kordhama qaado na nimankaanayto wiya ku waalin na nimankaanayto iyo ku sasabanin." I don't know, dhaqanka miya, wax kale miya, wax qaldan ma aqaani. Laakiin muhiim waxaa ah hooyo kasta gabadheeda inay la sheekaysato, especially adduunyadan la joogo maanta.
Halkaa waxaad moodaa inay talo wanaagsan soo wado. Waan yaro joojiyey. Runtiina waa wax lagu dhaleeceeyo hooyooyin badan oo ay tahay inaynu maaragtay ka feejignaano in aynaan gabdhaheena yaryar waxba u sheegin. Waxay tiri hooyooyin badan ee hablaha waxba uma sheegaan, waana runteed. Anigoo ciyaala hooyada way soo fadhiisisay, waxay igu tiri ninku taaban karaa ma jiro, habarwadaagaa kuma soo dhawaan karo, inaabtigaa kuma soo dhawaan karo. Ma fahantay? Yacni waanaad ilmaha u qeexda inaanu qof walba ehelkeeda guriga imanayaa aanu ahayn qof maaragtay ka xaaraantilmaysan. Ma fahantay? Oo maaragtay dee ay gabadhii yarayd maaragtay haddii xitaa ayna ahayn maaragtay qof maskax xun, in maskaxda laga xadi karaayo. Marka markanay leedahay muxuu ahaydeenay hooyooyinka waalidku uma sheegaan hablaha yaryar waxba, siiba gabdhaha lama waaniyo, inamadana lama waaniyo. Waa runteed, taa waan ku raacsanay, lakin waxaad moodaa inay tala fiican soo wado. Bal dhegaysta waxay ku darto.
2019 oo dhammaanaya 2020 la geliyo. So abaaye macaantooy, habar yar, aniga qof waa kaa.
17 jirtid. Markaan doonana waan sileegnahay, laakiin hadda waan kaa weynahay. So habar, mida kuu sheegaya, labadanaas markay kuusoo baxeen ee shuunkeena isku aragta, mataqaanaa, eed haddana waxaa joogtaa meel oo maaragtaa ay ciyaalku hore u koraan. 17-ka iyo 16-ka iyo 18-ka waxaa u malaysaa inay jiraan 25. Saa waxaan ku dhahay rajistiin iyo surwaal aa laisku taagaya, adduunya saasaa loo socdaa. So at that time, mataqaanaa, waa markaad 180 choice oo khaldan aad isticmaashid. So hadda markaan dhahaa waxaan ito, mataqaanaa, markaan sheekadan ka hadlaa, dad badan ah waxaan ku dhahay xanaaqi doona, dad badan ah waxaan dhihi doona ciyaalka naga baabiinayso, ciyaalka kaama baabiinayo.
Waxay samaynaysaa waddanka lacagta lasoo siiyo.
Beenaa naftaada u sheegtaa, Soomaaliya tahay, beenaa ku noosha. Ciyaalka waxaan kuu barayaa, habar, midaa ku sheegaya, condom qaado.
Dhegaysta.
Sababta condom u qaadanaysaa waxaa weeyaan inaad condom qaadatid iyo in aad adoo uur le aad hooyada kusoo noqotid. Markaad adigoo 16 jiro oo 17 gelaya, adduunyada dhan iska soo xirta haddaa ilmo dhashid. Adduunyada dhan iska soo xirtay. Haddii, maxaan dhahdaa, intaad hal habeen waxaad iska qaadatid, maxaan ku dhahay, adoonba xataa uurba qaadinba, waxaan ku dhahay, fikradaada aad weydid, because waxaa rabtaa mustaqbalaa leedahay, waxaa rabtaa toob cad inaad xiratid, waxaa rabtaa arooska iblaan loo qabto in lagu qabto, waxaad rabtaa
Waxay ku leedahay doono waxa condomka loo yaqaano. Anu idinma fasiraayo dadka xalaasha isku qabaa waxyaabay u baahan yihiin maaha, waa waxaynu ka dhiidhino maaha, waxaynu rabna inaynu ogaano. Waxay ku leedahay hooyada waxba kuma sheegto, inan yaroo ciyaala baa tahay, habar yar anaa tale ku siinaya bay tiri. Taladeedina waxa weeyaan banaanka u bax, soo iibso waxyaabahaasi. Dhegaysta, waxaad doonaysaa mustaqbal bay tiri, ma rabo inaad uur yeelatid. Hadda eegya, xaaraanya saqajaanmi edabdarray ku waaninaysaa inanta markaase ku leedahay uur ma rabo inaad yeelatid, aroos baad rabtaa, nolol baad rabtaa. Eeg, way ku soco, ku soco wad.
Fiican inaad heshid, waxaa rabtaa inaad Waxaa rabtaa inaad shaqaysatid.
Fiican inaad heshid.
So aniga waxaan arkay dad badan oo dhahaya, mataqaanaa, when it comes condom, waa inuu ninka soo qaato. Habreer, midaa ku sheegaya, naagaha anita ma aragtaa, ku cimri qaado. Aniga xataa midaa ku sheegaya, igu cimri qaado. Sababtaa ku sheegaya, qof aan single mother
Gabadhani waa gabadh weyn oo Yurub soo gashay oo Yurubta ku noolo caan ah oo imika xarka goosatay oo jirkeed ka ganacsata oon qarsanin waxay doonto samaysaa. Caruurtiini ba idiin dhaafaysaa oo videoyadaasay soo gelinaysaa YouTube-ka. Intay waxyaaba yarar soo xidhxidhato dadkay kusoo jiidanaysaa. Naasaan samaystay bay tiraahdaa, dibnaha maalin dhaweed way soo duratay xitaayo, dibna waaweyn oo faruuriyo waaweyn bay samaysatay oo kuwii dee ma garanaysaa dadkii aynaan garanaynin, ma garanaysaa, ayay soo samaysatay. Maalinba baruuka nooca bay soo xidhataa. Caruuraheenii markaa talooyinkaasaa la siinaya. Hooyooyinka maxay ka ogyihiin? Markaan idin leeyahay sex trafficking and children grooming baa lagu sameynaya caruurteenii, waxyaaba xunxun baa laga dhaadhicinaya oo loo qurxinaya, loo hagaajinaya. Waxay ku leedahay nolol fiican baad rabtaa, toob aroos baad rabtaa inaad xidhatid, waxaad rabtaa inaad waxbaratid, inaad shaqaysatid, yaa nin fiican inaad heshid bay tidhi ayaad rabtaa, laakiin tag farmasiiyaha, soo iibsoo bacahaasi, diyaargarowa, noloshaada raaxaysay ku leedahay. Caruurteeni waxaasa laga dhaadhicinaya. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta, because kaftan baad moodaysaan.
Ahayn adduunkaanito ma jiro. Fiiri habaryar, hooyada naagaha u imaada Fiiri, waa wada single mother.
Habaryar.
Walaashaada kaa weyn, saaxiibada dhan fiiri, waa wada single mother. Do you wanna be single mother? Waxaad arkaysaa inay kugu dhac
Waxaa laga faaidaysanaya mushkiladaha mujtamaceena haya. Gabadh xalaal lagu soo guursaday oo amar Ilaahay ku yimi oo of course waxyaaba badan inaynu saxno way tahay ayaa example loo soo qaadanaya. Yaa laynaga soo marayaa? Dumarkii iyo ciyaalkii. Ninkii waa ku dilay, ya caruurta kaama caawiyo, hooyadaa way dhib badan tahay, way ku kontaroolaysaa, booliiska uwac. Imise dumara caruurtooda laga qaaday? Hablaha yaryara maaragtay booliiska wacaya, waxaasaa loogu soo sheekeeyey. Boyfriend yeelaa la odhanayaa, noloshaada raacaa la odhanayaa, kilaab tag baa la odhanayaa, dad baa loo soo dirayaa, lacag baa la siinayaa, diintaa la rabaa in laga saaro. Yaa maradan weyn iyo dadkan aanad afgaranayn iyo waxaasi waxa la odhanaya qof ilmo yaro Finlandiisaa tahay, ilmo yaro Holandiisaa tahay, ilmo yaro Britisha baa tahay, ilmo yaro Canadiana baa tahay la odhanaya, ilmo yaro Americana baa tahay, sidee lagugu taliya baa lagu odhanaya. Hooyaday waxa weeyaan way xirxiran tahay oo waxaan sameeya ma garanayo. 911-ka waco, been ka sheeg. Imise maamo ayaa carruurta sidaa lagaga qaaday?
Dadkaasaana ay onlineka ka daawanayaan. Aad moodaysaan marka ilmahaaga uu onlineka ku jiro, video daadaawanay, qolkiisa hoosta kasoo xidho, in uu wax kala daawanaya. Naagtaasoo kale ayaa maaragtay la talinaysa. Hotlines baa jira, number private ah oo aad wacaysid oo maaragtay diinta lagaaga bedelaayo, caruurta xitaa loogu soo diraayo address kale ee bugaagtooda loogu geynayo iskuulka, bugaagta Bibleka oo turjumo la siinaayo. Waxyaaba badan ayaa jira.
Ma rabtaa? Maya, marabtiina kugu dhacaan. Waxaa rabtaa in tobcad lagu xidho, in aroos fiican lagu dhigo, waxaa rabtaa in si sharaf leh lagu hooyo, soo maha?
Sharaf leh, sharaf leh,
Because waxaan ka hadalnaa what they gonna say. Kama baqano waxaan annaga nafteenu rabto, mogtahay? Samida ku sheegay, condomkaaga qaado. Condomka saasuu leeyahay, Googlea galaysaa. Maanta adduunka sidii hore maahan.
Ma maqlaysaan?
Waa fiirinaysaa, mataqaanaa, dee qofkan oo injigiisa waa iska weydiinaysaa. So waxaan ku dhahayaa condomka.
Onlineka gal bay leedahay. Yacni wax kasta taana taana loogu sheegayo oo xun oo saqajaanmo ilmaha yara aana ogeyn. Okay, aynu kasoo gudubno. Maxaa waxaa loo samaynayaa marka? Waxaa loo samaynayaa, waxaa la leeyahay nafley baa tahay, dareen baa tahay. Already iskuolkiina waxaa loogu soo dhigay waxaana yidhahdaa sex educationka ilmaha yar oo aynaan aqoonin. Xubinta taranka la kala dhigdhigayaa, sida wax walba u dhacaan oo laba dhacaan baa la dhigayaa. Sayniska annaga lanoogu dhigay, iskuulkii Carabta lanoogu dhigay xubinta taranka, reproductive system buu ahaa. Wax kale oo sex education oo ilmaha la odhanayo, haddaad rabtid oo dareemaysid naagnaagnimo, wiil hadduu yahay la odhanayo, haddaad naagnaagnimo dareemaysid, naag baa tahay oo maskaxdaadaa naaga, jidhkaagiina waa nin, marka waxaad doontaad noqonaysaa. Yaa ilmo yar oo 13 jira oo wiil ah ayaa baruuka loo soo xidhaya, hooyadii usoo xidhaysa maalinta dambe, ama loo hanjabaya, la odhanayaa ilmahaagu wuxuu yidhi naag baan ahay, adiguna cunsurnirimaad ku haysaa, dharkii naagaha usoo xir. Sidii baa iskuulkii lagu soo saaraya baskii ciyaalka, waa la khalkhalinaya. Sex educationka waxa la yidhaahdo ee maaragtay qashinka iyo nin iyo naagsa iskula seexdanaya, wax walboo maaragtay innaga inoo asturan oo dadka maaragtay waalidka isqabada ee noloshooda ay ku raacdaan ee xalaasha ah ayaa ilmihii wax kasta laga soo dhaadhicinaya. Markaasaa loo nana sidan samee. Iskuulkiina waxaasaa looga soo sheegayaa, share garey programka. Iskuulkiina saasaa looga soo waxaasaa looga soo sheegayaa oo laga soo barayaa. Onlinekiina naagahan oo kalea ku jira oo Soomaaliya ya ilaan qof walba wuxuu eegtaa qofka u yara eeg, ma garanaysaa? Ya qof kasta muxuu eeganayaa? Qofka u yara eeg. Ilmihii yarayd waxay ku dhalatay Canada oo kale, surwaal baad u xidhaysaa, baskeedaad saaraysaa, jaakad yar baad u xidhaysaa, xijaabka yar hadday xiran rabtay, haddaana xiran rabin waa ilmo yar, waxay cawraba ma lehe, ku sidaa nolosheeda. Tan oo kale u sheekaynaysa, xabad yar oo lip gloss ay bay ku odhanaysaa, makeup yar baa la siinaya, caadi ha iska marmarsato, guriga hala dhaafin baa la odhanaya. Telefoon, cellphone baad siisay ilmihii, meel uma baxaysaad is leedahay, telefoonkeeda ha iska haysato, privacygeedii, asxaabteeda ha kula yara sheekaysato. Shaydaanadan oo kale, musabyaanadaba haddana onlineka ay ka daawanaysaa. Markaasaa qaar la hadlayaan tajaarkee ka sarraysa hadday doonta ee Soomaaliyadda ah ee aad moodaysa inay Islaam tahay oo xijaab kuu soo xidhanaysa, yaa ayaaba aan ahaynba Islaamba. Wax kasta ilmihiira lagaa baraya. Hooyo heblaayaho inanteeda mala soo ciyaari kara? Ha, waa dabaqa labaad. Ma meel buu ilmahaaga kaa tegi baad is leedahay? Musabyaanada kaa sarraysa u koraysa, waana Soomaalita diinta ka saaraysa ilmahaaga. Hooyadaa waxaa kuma tusta, hooyadaa waxaa kuma ogola, kaaleena raac, hooyadaa ma ku dhibtay? Annagu muxuu ahaydan ma tukano maalin kasta. Hooyadaa maalin kasta tukamaa lagugu tumayaa. Jooji waxaasi, waa waxaasi weeye. Markaan idin leeyahay children groomingka ay samaynayaan gaalada waa kuwaas.
Qaado adigoo haddaa ilma dhashid, mataqaanaa, 17 jira, ilmahaasita islaanta unba korin oo uga baxsan habeenii maalin, because waxaa rabtaa in aad suuqa kasoo baashaashid, in aad hablaha yara qeyrka waxay samaynayaan aad samaysid, in aad hablaha yara qeyrka meesha
Hablaha yaryar qayrkaayo waxay samaynayaan inaad samaysid ayaa doonaysaa bay ku leedahay. Hablaha yar qayrkeed waa kuwee? De waa gaaladay ka hadlaysaa. Inan yaroo Islaami online-na ma gasho, ragna ma raadsato, waxaana hooyadeed mabay barin. Laakiin mid keliya ku saxsan tahay oo aan ka qaadanaynaa: hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhahooda yaryar waxba uma sheegaan, inamadooda wax uma sheegaan. Inanta yar waxba looma sheegi, lama soo fariisinay, lama oranaayo hooya inan baa tahay maanta, 12 and half baad gaadhay, caada hadday kaa timi gabar baa tahay. Yah, aabbaha walaalkii dhaba mooyaane nin kale oo maaragtay gacantaada taaban karaa ma jiro. Walaalka aad la dhalatay mooyaane, in adeerkaa waa ku geyaa, yah, xaaraan buu ka yahay, kuma taaban karo. Inaabtiga la kadaalik, walaalo ilaahaatin gurigaad ku wada noosha, waxbaad all your life waad arkaysay qofkaasi. Haddana wiilasha shabaabka in gabdhaha laga ilaaliyo wayba tahayba, absolutely 100% in gabdhaha lasoo fadhiisiyo, wax loo sheego. Dadka aad ilmahaaga kaga tegaysidna, ilmahaaga ha yaraada ha weynaada, mar walba inaad wax u sheegto ood kala hadashid diinta, Ood kala hadashid, muxuu ahaydeenay, waxyaabaha kale ee dadka maaragtay aan ayaga u qalmin, laakiinse already loo bilaabay, oo tiraahda, haye, ila waraaqaa laguu soo diraya, gurigaaga loogu soo dirayaayo, laguu sheegaya curriculumka, laguu sheegaya sanad kasta. Iskuul kastaba waa gaar, dal kastaba waa gaar. Waanaad ilmahaaga maalinta ay gaadho inaad arrinkaa kala hadashid, isleedahay maskax uu ku qaato ayuu leeyahay, inaad soo fadhiisa. Haddii kale dadkana macallin u noqonaya.
Ay marayaan aad Tan kalena noraba uur keliya xataa maaha, habaryare.
Shadaadiintan. Dhegeysta.
Maanta waa idinka wada weynahay, mogtahay, laakiin marka kale waa idinka wada yarahay, so remember that.
Habaryaray, habaryaray.
Habaryare, midaa kuu sheegaya: waxaa jira xanuun baa jira, STD baa jira, chlamydia jirta, waxaa jira infection, waxaa jira HIV, ilaah ka magan galnay, ma garanaysaa? So waxaasoo dhan saa uga hortegaysid waxaa waaye condomkaaga boorsadaada ku wado til oo meel.
Inaway cuduradaasina way jiraan, laakiin cudurada kama warwarno, ummad xalaala baynu nahay. Inkastoo dumar xalaal xitaa ku guursaday imika oo xanuunadaas ay ku dhaceen oo dad badan u qariyeen, waxaan kula talinayaa walaaladeyda Soomaalida, maadaama already carabkii mawduucan aan ku dhufanay, in labada qof ee raba inay xalaal xitaa isku guursadaan ay tahay iminka inay dhakhtar tagaan, ay soo baaraan. Wax la ceebna ma aha, waa okay. Qof haddaan isguursanayna imika oo uu yiraahdo aan isa soo baarna labadeena, waa okay baan ahay. Adigana waa inaad tiraahda, haye, maasha Allah, nikaaxeenu dhawaan buu dhacayaa, waa insa soo baaraynaa labadeenuba. Kaarka caafimaadka lagamaba maarmaayo, qofka wax yar baa duri karaayo oo dhiigga loo raacin karaya, inkastoo iminka laga baxay badahaas. Waa wax laga xumaada runtii gabadhaas waxay ku hadlaysay, laakiinse eeg, iminkana waxay ka hadlaysaa waxyaabo kale ka hadlaysaa. Dhegeysta ya.
Sheekadin haya ilmaha la isku soo xaaqo ama abortionka waxa u taqaan, waxaa doonta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Marka ay diinta timaado waa ognahay inay xaaraan tahay, ma garanaysaa? Laakiin midaa idiin sheegaya, yaa diin ku dhaqma?
Oh my God.
Cidna. Kitaabka Qur-aanka wax ku qoran qof inaan la dilin. Qof noolo meel iska socda aa saacad laga dhacaya ama mobile laga dhacaya, pum pum baa lagu siinaya, u dhimanaya. Xabadaa ku dhacda lee waa la aasaya, hooyaa la kufsanaya, dhaka baa la siinaya, ilmaha la dhalayaa, calooshaa lagu sidayaa 9 bilood, waa la tuurayaa, aybaa banaanka ka cunaysa. Waxaasoo dhan maxaa kaaga fiican?
Waxay ka hadlaysaa qofka la xumeeyey waxaasi inaga iyo maaragtay qof dee xaqdarre lagu dilo, oh sorry, oo gacan ka xaqdarani dishay. De waxa weeyaan Ilaahay baaba ina yiri qof aan waxba kuu geysanin oo naftaada kugu soo doonin haba dilin, mana dili kartid. Taasi eeg, waxay soo qaadanaya example xunxun iyo waxyaabo badan oo xunxun oo aan ma aragtay aan dee mawduucanba shaqo kulahayn baa gabdhihii lagaga sii cabsiinaya. Ya waxay ku leedahay ilmo ayaa la dhalayaa, waa la tuuraya. Ta ilmaha dhashay xaaraanta ku dhashay tuuraysa miyaanay iyada ahayn? Tan already xaaraanta ninka kula seexanaysa iyada miyaanay ahayn? Iyada weeyaan. Ya waa tan leh caruurtii online-ka gala, baco iibsada, aad isku protect garaysaan, ayaa haddana leh muxuu ahaydeenay naag baa ilmo dhalaysa, doqona, way tuuraysaa. Marka hadda way soo aaraaranaysaa, way soo aaraaranaysaa, qodobkeedii way ku socotaa imika. Ila dhegeysta, si fiican ila dhegeysta.
Ordayaan oo waxaan ku dhahay hadda Norway maxaa meel fog kuga aadaa? Naag kastaa fogna bay riixaysaa, keligeed bay fogna riixaysaa, intan bay telefoon ku haysataa, afar, shan, lix, saasay u wada hareer socdaan, midna war uma hayso, hal mid war uma hayso. Dowladda aadaysaa, waxay leedahay saaxiibkii iga dhalay noo lacagay ku qaadanaysaa. Qofka gaalka markaa u tegaysid waa taqaanaa inaad dhahdo ilmahan faraq waayo ama garac waaye ama wicil waaye, saa u dhexaysid. Laakiin qofka Soomaaliga ama qofka Islaamka markuu kusoo hor istaago waa u xadiisaysaa miya abaay? Weliba waxaan la hadlayaa hablaha yar yar, 20 iyo wixii ka hooseeya. Way kugu dhici kartaa. Hadday kugu dhacdo ood hal habeentaas ka raaxaysato, aad uur qaadid, haddaa balaan haysatid oo dad ku garab istaagay aad haysatid oo dad ilmaha kula korinaya aad haysatid, kuma sheegin. Laakiin haddaad iskuul ku jirtid, haddaad is leedahay hooyo ma noqon karto, diyaar ma tihid, iska soo xaaqabaayo. Adiga iyo Ilaahay bay idin dhexaysaa. Boqolaal ilmood baa iska soo xaaqaa, soo xaaq. Daday aad balaan u haysatidna waa dhalaysaa ilmo, moogtahay.
Waa kaasi horumarka laynoo wadaa, waa kaasi. Markaa dumarka Soomaaliya marka la leeyahay reerkiina ka carara, Faarax inka eryada, caruurtiina muxuu ahaydeenay waxna ha u dhalina, yaa sidaa doontan yeela, ee rabaan carruurta in laga qaado dumarka, noloshaasay ku wadaan, wax kale uma wadaan. Waxa weeyaan just baaba nolosha ka dhac, muxuu aniga ila mid noqo. Iyadoo yaa suuqayba gashay, waa wareer jirkeeda ka ganacsataa, suuqay gashay, 10 ciyaalay soo dhashay oo horena Soomaaliya kaga soo carartay, way caddaysatay.
Markaas haddana kuu dhaafaysaa. Website bay samaysatay iminka, xitaa laga daawada, waxay doonto ka samayso. Marka ujeeda waxa way carruurta iska soo xaaqa ayaa carruurteena lagula talinaya iminka. Iska soo xaaq ilmaha abaayo. Weliba inta qof u jiibinaysa hoosta hadda aynu tusana, waad yaabi ee yes leh ee magacyo kala wada sitay, wada qarsooday. Heerkaasay Soomaali maraysaa. Haddaba yaa ka sii daran ragga la seexanaya noocaasi ee siidhkooda iyo naftooda fadaraynaya? Cudur baad sheegtay iyo balaayo kalaad sheegtay ay ka qaadaane. Ma aragtay dee caruurtoodii sidaasi loo dilaayo, nafti laga qaadaayo, ee gaaladu qalanayaan, ee kuwa Luciferianska aan idiin sheegaya, ee shadaadiinta caabuda, ee abortion clinicska furtay oo dhan? Clinicyada caruurta lagu soo xaaqa oo dhan waxa iskale dadka shaydaanka caabuda, because waxay u baahan yihiin caruuray dilaan si dhiiggaasi sacrifice wax la yidhahda ay ugu sameeyaan. Sacrificekana shadaadiinta marka ay maaragtay iyo dadka witcheska iyo witchcraftka sameeya ya shaydaanku marka aad wax weyn aad ka doonaysid, dadka sixirka dadka u dhiga, ma garatay, sacrifice bay sameeyaan. Xoolay qalaan, digaag bay qalaan, ari bay qalaan. Waxa ugu weyn haddaad ka doonaysid shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaad weydiisatid waa inaad naf kow kaga siisaa. Naf ma dili karayaan, laakiin clinicyadaasay furtaan. Naagahaasoo kale aadaayo, ilmahoodana iga soo xaaqa, ilmihiiyo nool baa labada lugo lasoo qabanaya, lasoo dhufanaya, la kala jebinaya. Anyway, taa waxaan uga dan leeyahay, macnaheedu maaha in aynu nahay community xun, laakiin waxaynu nahay community aad iyo aad iyo aad cid kasta u aamina. Waynu ognahay dumar badanoo imika xitaa gabadhi Hana Baraata la yidhaahdo ay maaragtay dhibaataysay, oo dadka victimka ah ay maaragtay intay doonato guryahooda degto, ay tiri waxbaan idiin qabanaya. Qaar maaragtay been ka sheegtay, qaar ay tiri sheekooyinkan ii sameeya si ay YouTube viewers ugu raadsato, oo in badan laga hadlay, in badan laga hadlay. Be careful baan idin leeyahay. Taasi qodobkaas waxaan kaga baxayaa child groomingka. Traffickinga marka ay noqoto oo kale, inantaas yaree kale sidaa loo leeyahay, muxuu ahaydeenay, waxaa doonto samee, hooyadaa ka carar. Ta ugu fiican waxaa la odhanayaa, anaa aniga saaxiibadaa noqonaayo, gobolkaasaan aadaya, ina bixi. Anaa igu dhacday. They almost trafficked me. Anigana child maan ahayn. Woman trafficking baa la yidhaahdaa, sex slavery wax la yidhahda aniga laygu samayn gaaray. Naag baa maalin kasta iman jirtay meelaan ka shaqayn jiray. Waa berigaan Maraykanku cusbaa. Oo waad qurux badan tahay, meeshanaa ka shaqaysaa. Cunto waxaasaa laga samayn jiray meel yaro carry out wax la yidhaahdo, cuntada yaro deg dega laga cuna ahayd. Jaamacadda markaa collegekan class ka qaadanayay fiidkii, subxina meeshaas ka shaqayn jiray. Weekendiga markay noqoto ayaan maaragtay galab galab soo geli jiray, xooga yaroo extra money ka shaqaysan jiray. Naagtanay caataadahay, makeup baa la marsan iyo cidiyo dhaadheerba dadkan isku soo xiraa, timo barukooyina baa la isku soo xiraa, sida naagtan oo kale u eg tahayba. Shaar yara waxaan xiranahay uniform oo la isiiyey oo iska macnaasa, surwaal yar, timahay kor bay u xidhan yihiin. Xagga hore counterkan ka shaqayn jiray markaa, cuntada dadka ka gad, registerka ka shaqee, registerka bahalka lacagta lagu qabto. Hadal yaanan idinku daalinina, garbasaartan sug aan hagaajiye. Hadal yaanan idinku daalinina, naagta way igu warwareegi jir. Maalin bay timaado, "Vegas baan tegay, maxaad qabataa?" baan ku iri aniguna. "Waad qurux badan tahay, dalkeed u dhalatay." Aniga igu dhacday sheekadan. They almost trafficked me. Beri dambaan idhi, "Oh my God." Haddaan ahay qof fudud, khaladkaasoo kale waa ku dhici lahayd. Qofka qof ugu maskaxda badan bay ku dhici karaysaa. Anaa runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Anigoo weyn oo adulta igu dhici gaadhay. Naagta maalin kasta meesha iman jirta, "Maxaad qabataa?" baan ku idhi. Oh, okay. Markay wax iga iibsatana, "Keep the change." Really? We not allowed to take tips? Yah, $20 oo kale ii dhiibtaa, wax yaroo $10 camala bay iibsataa. Lacagta baaqiga iska hayso, adaa u baahan, iska hayso. Maxay saacaddii ku siiyaan? Wax yaro maala yacni laysiin jiray saacaddii. Ya qof walboo dee dibadaha ku nool baa garanaya. Qadaadiicda kasoo hadha way siin jirta, way siin jirta, way la saaxiibaysay naagta, moogta. Haye, maalinta dambaan ku, "Waxaad qabataa horta?" "Dancer baan ahay, naagaha cayaara baan ahay, dancerka ah." Calaykum assalaam walaalo. Qofkii raba inaan soo qabto oo ka qayb gala barnaamijka waan idiin furi doonaa. Dancer baan ahay. Markaasaan ku yiri, "What kind of a dancing?" Aniguna dee dancingka waxaa naagaha cayaare jaasa baan ahay. Markaasaan moodaya aniguna na dee dad baa jira balletka ciyaara, belly dancingka ciyaara, waxyaabo badan oo different dances baa jira, studioyaal baa jira danceka lagu barto. Ismaan oranba dance kaleaba jira, aniga igamaba dhaadhac. So naagtana danceka aan ka hadlaayaba maba taqaanaba. "No, I'm a dancer. I go to Vegas. I'm actually going to Vegas early next month." Bishii markaa already 20kii baa lagu jira. Early next monthka ay leedahay, bisha soo socoto horaanteedaan baxayaaba ay leedahay oo Las Vegas tegaya. Las Vegas waa gobolka ugu dhilaysiga badan ee saxaaraha ku yaala, ee lagu gamble gareeyo, ee lagu qamaare, ee wax kasta lagu sameeyo. Ya Dadku tumasho intay u tagaan yidhaahdaan, "What happens in Vegas stay in Vegas," ayay yidhaahdaanba. Wixii ka dhaca Las Vegas, Las Vegas baa lagaga yimaadaa, ayayba ku leeyihiin. Yeah, because meesha waxa laga dhisay waa magaalo saxaro laga dhisay, sida Dubai oo kale. Dadku lacag bay haystaan, waa la khamaaraa, lacag in la baabi'iyaa loo tagaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Waxa ugu badana naaga loo geeyaana waxa weeye sex trafficking waxa la yidhahda, in dumarka inta la afduubo, inta lagu afduubo oo lagu geeyo. Dhegaysta horta, sheekada yaana ka hordhicin. Naagti waxay igu warwareegtay, "Vegas baan tagayaa next month, may raacsan?" "What kind of dancing do you do?" "Well, I'll explain it to you." "No, I'm okay." Yaad la nooshahayo? Reerkayga la noolahayo. Shaqada ay igu yar busy noqoto, naagti uncomfortable bay noqotay inaan sanka taagaya aragto. Saan kuri, "Walaal, anuu Vegas nama tegaayo, fasax nama tegaayo, umana diyaar." "Oh, don't worry, don't worry, I have everything. Anaa ticketka kaa bixinayo. If you really want, waxaan joogayaa uun one week, waad ila soo noqon doontaa." Warba umaan hayn naagtu waxa iskugu kay looxayso, waxa iska iga rabto, waxa igu samaynayso. Maxaa lagu sameeyaa hablaha yaryar iminka Soomaalida? Nairobi bay ka dhacday, xaafadda Islii. Gabdho yaryaroo Mandheere lagu yidhi shaqooyin baa laydinka siinayaa Nairobi dhexdeeda, oo Mandheere laga soo kaxeeyey. Qaar layidhi shaaqiyadaa laydinka dhigayaa, qaar reerahooda kasoo baxsadeenoo naagtira aniga ku wadanaayo, dukaankaygaad ka shaqaynaysaa. Gabdhihii yaryaraa guryihii baa la geeyey, xashiishad baa la baray, ya muxuu ahaydeene, suuqaa la geliyey, aqalo waaweyn oo lagu tunto oo ragga dhoofaya iyo ragga kasii dhoofaya halkaas lagu qayilo, oo shiishada hablaha kale waxayn hadhow tole naagto hablaha yartalan la seexda, ilaan guriga ku haysataa. Maxay samayn inan yaroo 15 oo lasoo dafay oo laga soo kaxeeyey gobolkeediiyo wax garanaynin oo dollar haysaninoo la dilay oo la jirdilayoo, yaa askar lagu diray, muxuu haydeene, Kenyaatiyo laftay qaadaba la jebiyey, yah, oo la yidhi haddaad istaagto jeelkaa lagu dhigay, inta lacag yar askariga la siiyo. Xaggee u bixi? Booliiskaa soo rescue gareeyo, kasoo saaray. Waa kuwana naagaha madaamadaha ee ka shaqaysta gabdhaha yareer jirkooda ganacsiga. Nairobi, Kenya ka dhacday, Isliidana ka dhacday. Naag Soomaaliyeed ayaa ku samaysay in hablo yareer Soomaaliyeed, mid 15 jir ah waxa uureeyey naagtii guriga lahayd ee gabdhaha yaryar kiraynaysay walaalkeed. Uur intay qaaday ayuu laad caloosha kala dhacay. Markii kaniin iyo waxwalba ay siiyeen, ilmihii kasoo dhici waayey, ilmihii dhamaan waayey, ayuu laad kala dhacay. Markii dambe booliska kasoo qabtay. Marka mushkiladaasaa jirta. Anigii war umaan haynin naagtan rabta inay kaxayso ee ila saaxiibta ee doonaysa. Anna maan ahayn hablaha yareera warwareega, runtii maan ahayn qof shido badan. Shaqada iskuulka nolosheeda boring ba iska, and it's the same thing. I like aniga inaan wax akhriyo, inaan wax barto, inaan wax qabsado, inaan shaqaysto, inaan all of that. Weligayba maan ahayn dad ku deg qof ku degdegta dadka aanay garanaynin iyo dhexgalka dadkan kalena aada ugumaan badnayn. Anigoo luqadii si fiican u garanayan haddana ahaa, oh okay, always second guess yourself is because it's always good. Mar walba qof haddii wax kugu yidhaahdo, maaha inaad shaki badato, laakiin waxa wey inaad isweydiiso ama waqti siisa naftaada, aad ka fikirto, tidhaahdid, "Oh okay." Marka aniga waxay iga dhaadhici weyda qof aanan garanaynin sida ii tidhaahdo Vegas ii raac, lacaga ii siisaa markay dukaanka timaado. Wayba ka dhaqaaqi jirtay. "No, no, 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 you gotta take your money. My, oh, it's just $9. Keep it. Yeah, just keep it. You deserve it. Aad baad u shaqaysaayo, inaan yaro fiican bata, inaan qurux badan bata, caynkan. Wallaahi bilaahi, shaqooyin ka fiican ayaan kuu soo heli lahaa. Maxaad qabataa?" "Dancer baan." Show naagtanay waxaad tahay naagaha nigiska yare caatada intay xidhaan iyo kenshilga kuwa birta ku wareega ka ciyaara baararka iyo meelaha ragga, ma aragtay, gentleman clubs wax la yidhaahda baa jira dalalka iyagan dibadaha, idinku ma taqaanaan. Gentleman clubska waa meelo raggu tagaan oo naaga qaaqaawan u dhaansaan oo halkaasi ku sarkhaamaan oo qolo la galaan oo lacag siiyaan oo waxay doonaan ka dhacaan. Show meelahaasi ka shaqaysaa naagtu. Dancingka ay ka hadlaysa iyo ciyaartan ay ka hadlaysaa maba ahaba dancing caadiya iyo wixii aynu naqaanay. Waynu naqaanaa restauranada Carabta in naaga belly dancing ay yimaadaan, waynu naqaanaa. Laakiin naag muxuu haydane tiyaatarada oo kale dadka playska sameeya qaar dancers baa jira. Marka dancingku waa profession in a way, ya. Dancing with the Stars barnaamij dhan oo la yidhaahdo TV-yada caalamka kasoo baxa oo Maraykan ka bilowda ayaa jira. Waa taqaana dadkiina dibadaha noolay. Waxaasaan marka anigu moodaya ma ahayn naagtani gentleman clubska meelaha la yidhaahdo iyo clubyada ragga ee naaguhu nigisyada yaryara thonga nooca loo yaqaano. Nigisna maaha, waa wax yaroo laba xadhiga, hadhowna ay xitaa tuuraanoo nude ku iyagoo qaawo naaguhu dhaansaan. Sho clubadaasi naagta ka shaqaysaa.
Inaanaan ilmaadeernaho in badan deganaa ayaan markaa weydiisan ku yiri, war naag baa maalinba timaado oo tiraahda sidan sidan, saasay igu tiri. Eri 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 buu yidhi, kalabada siday u ekayd? Saan ku saas ahaydoo naag iskala. Suu yidhi, waa wax ma taqaaniday, dhegis, wax ma kuu sheegaa, naagtaa dib ha ula hadlin. Bes sankun baan u taagay laba gooray wax soo doonaho, dib dukaanka ugumay soo noqonin. Show meeshaba waxay u imanaysay waa aniga. Markaan idin leeyahay child trafficking, caruurtiina laydinkala baxayaa, dadka waaweyn baa nolosha laga saaraya. Xitaa dadka waaweyn ee nool ee soo taagan ayaa nolosha laga saaraya. Qof hadduu daciif yara yahayna chance baa loo helaya. Dad baan jira aan far taagaynin oon rabin inay far taagaan, inay shaqaystaan aan rabin, inay wax qabsadaan aan rabin, oo ma aragtay ayaga laftarkooduna iska hadlaysan xitaa hadday doonaan, oo doonaya maaragtay nolol yaroo deg deg oo fudud, gaari yaroo deg deg oo qurux badan oo fudud, oo noloshooda doonaya wax u shaqaystaan. Kuwaasina de waxa wey fursad zaa'id ayay u helayaan. Laakiin inagu ma rabno qofkii markaa isaga maskaxdiisa ku xumaado, waa okay, laakiin qof yar oo aynu jecelnahay ma rabna in laga faa'iidaysto marnaba. Taasi ayaanan gabdhaheena uga digaya. Wayna ku dhacda hablo badan, hablo badan oo ciyaala, dhalinyaro badan oo gabdha ah oo reerahooda ma aragtay laga saaray oo wiilal kaxeeyeen oo gobollo kale la geeyey oo rag loo geeyey. Wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa jeelasha ugu jira Maraykanteena yah oo sex traffickingkaa sameeya. Minor, ilmaha haddii uu ka yar yahayba 18, 18 qofka ka yarba waxaa loo arkaa inuu teenager yahay, waana very big crime. Waxa weeyaan dembi aad iyo aad iyo aad u weyn. Hadduu qofkaa kaxeeyey, qofkaa 18 jirka qofka kaxeeyey 21 yahay, sida waxaa loo xukumayaa qof weyn oo kale. Ma garateen? Hadda eegya, 18 iyo 21 maxay isku jiraan? Waa 3 sano gudahood ayay isu dhexeeyaan. Haddee doonaa isma caqli dhaamaan. Ya inan 18 jir hadduu nin intuu kaxeeyo gobolka ka saaro, gobol kala geeyo oo rag uga fataalo oo la xidho, sharcigu waxaa lagu qaadayaa isaga inuu markaasi muxuu ahaydeenay sidii qof weyn. Ya marka laga soo gudbo dhalinyarada maaragtay beenta loo sheegaayo ee la leeyahay rag la seexda ama naaga la seexda, niman baad tihiin, gabdhaad tihiin, raaxaysta, hadhow nolol fiican baad rabtaan, waxaad doontaan sameeya imika, waxa weeye waa majar habaabin. Naag walba xadka goosatay oo onlineka soo gashay waxay doonaysaa inay jiilka dambe baabi'iso. Innaga weeye markaa hawl inoo taalla inaynu maaragta wax ka qabanno. Freedomkaaga enjoy gare. Freedomkee? Freedomkee ayaa kaa freedom fiican? Soomaan lahayn daraatoole qof kaa freedom badani ma jiro. Ninkan kule raaxayso oo freedom baad haysataa waa mid nigiskaaga ku socda, meel kale kuma socdo, wuuna ogyahay inuu khalad ku jiro. The same with naagta weyn ee nolosha ka dhacday ee inan yaroo dhalinyaro ah oo edeb leh kaxaysanaysa oo odhanaysa, maxaa isla waalaysaa? Ya war raaxayso, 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 cidna inama ogee, adii Ilahay ba idinka dhexaysaa. Hadda soo ma ilahay, adii Ilahay ba idinka dhexaysaa. Yes, adii Ilahay ba wax kasta kaa dhexeeyaan, laakiin haddana ma in been lagu sheegaa? Maya. Waxaan kale anu kasoo horjeedaa dadka social mediaha u isticmaalay inay dhalinyarada majra habaabiyaan. Waa dadka sida easyga ah leh usoo gala badaheena ee doonaya markastaba inay caruuraheena inagala baxaan. Waxaan idiin hayaa clip yaroo doonaya inaan idinla share gareeyo isagana oo waryaadhaheen sugaba shidaadiintii baaba kusoo duushaan u malaynayaa telefoonkaygii kale. Iminka naag walba kugu taarad freedom baan haystaa. Hadda islaamo waaweyn soo social media ma soo fadhiyaan, waxaa doonta samee, maalina diinta gelay, maalina ka baxay, maalina diinta gelay, maalina ka baxay, maalina lugta qaaday, maalina iyagoo ooyaya oo waali ku jira. Waxa weeya, ma noloshaasaan anigu doonayaa? I don't think so. Noloshaa lama rabo inan yaroo walaashay ah. I don't think so. Waxay ku leeyihiin sheekh ayaana dhibay. Walaalay, goortu sheekhyadeenu dhiman anigu dadkan ma garanaaye, is arkeenba. Dumarka sheekhyaba isma arkaan, onlinekay gelayaan, clipbay soo jarjarayaan, diinteena laynoo fasiraayo oo laynoo macnaynayo Qur-aankeena. Markaasay kuna diinteena sidan iyo sidan sidan bay tiri. Oo heedha, diinteeda haddaad ka baxday oo aad Kristaan qaadatay ama atheist noqoto, aanad rabinba inaad diinba haysatidba, maxaa ku daba dhigay diintayda? That's co. Sheekh baa gabadh kufsaday, way dhici kartaa, waa qof bini aadmiya. Laakiin shuyuukhda dhan may wada xun yihiin? Maya, soo maaha. Iyaga baadariyadooda qaarkood, badankood waxay u noqdaan baadarinimo u qaataan inay caruuraha yar kufsadaan, inamada yar, hablaha yar kufsadaan, ay majoritygooda baadarinimo u qaataan. Maanta soo idinmaan soo dhigin mid kufsaday ilaa 1000 caruura? Ka warrama kaasi, ka waran 1700 ee baadariye iyo raggii la shaqaynayay iskugu jireen ee mid walba kufsi lagu qabsaday, ka warrama ya ee New York Timesku soo dhigay een idiin soo dhigay, ee haddana mid waliba weli ka shaqogala kiniisadii uu joogay, ka warrama, aan laga joojinin. Kufsigiisiina uu wataa, kiniisaduna way qarinaysaa, muxuu ahaydana Soomaaliduna way qarinaysaa. Kiristaanka ah waxay doonayaan hooyada maskiinada ah ee shalmadeeda hagoogan. Hadda soo mahan telefon ba dhinac ku sidataa, tobanna way jiidanaysaa, midna war uma hayso. Come on now, tee baan ilmaheeda war u haynin? Adaan war u haynin. Carruurtii Soomaaliyeed onlineka usoo fadhiistay, been sheegaya, majar habaabin wada, noloshii ka dhacay, caruurtaadii kasoo cararoo fadara ah, canka ilaa halkaa ilaa halkaasaa jeexan, balaayo lagu dhuftay ma garanayno iyo cid jeexjeexday, meelaha ay gelaysay baa lagu jeexjeexay. Taasaa kule muxuu ahaydee inay doonaysa inay qof waaniso. Mushkiladaasaa ina haysata Soomaaliya. Markaad dad dhegaysanaysaan, qofkaad kabihiina u dhiibanaysaan, kabihiisa horta eega, because ujeedadu waxa weeyaan in aydan maaragtay qof walba weelka lagu xalanin. Qof walba ma istaahilana weelkaaga ku xalatid. Never ever ever ever. Ya riwaayadii hablow hadmaad guursan doontaan waa tii laynagala teliyay. Intan yaro dhegaysta. Markii hore kaftan bay ahayd, hablo waashay way jiri jireen intay magaaladooda ka cararaan ama maaragtay nin intuu khiyaameeyey uura yeelatay oo hadhow tolana ay baxsatay oo Xamari dhulkaa tagtay, fanka iyo meelaha gashay, oo markii dambena caruurta intay geysay meelaha caruuraha lagu hayo, iyadana ama reerkooda kusoo noqoto, nin kala guursado lagu asturay, amaba ninkii loo soo helo loo meheriyey, amaba ma aragtay muxuu ahaydeenay meel kale iska degtay oo guri naaga intay la degtay waxay doonaan sameeyaanoo laakiin isqarin jiray oo weliba xishoon jiray. Ilaah ba iga og, xishoon jiray. Ka waran, inan baa iga qosliyay Soomaaliya, wuxuu igu yidhi, dhegayso naaheedhe, weliba berigii hore de wuxuu ku leeyahay, naaheedhe, Soomaalida naagahooda kuwa imika anigu ma afgaranaya, ma kuwii hore, nin weynna wuu ahaa, buu igu qosli. Wuxuu intaa sheekooyin baa la iisoo diraya xagga WhatsAppka. Wuxuu yidhi, naa kuwii hore haddaad tiraahdo xitaa naayaahe imisaan caawa ku siiyaa, kabbay kula dhacaysaa, guriga ka bax ku odhanaysaa, ku eryanaysaa buu kuleeyahay. Hadda waa ta caddaysatay, guri u kiraysatay inay maanta saacad walba mid u soo galo. Ya haddaad tirahdo naa imisaan ku siiyaa, ya oo aad hadalkaba ku bilowda buu ku leeyahay, kabbay qaadanaysa kula dhacaysa. Way xishoon jireen. Macnaheedu maaha inay qof fiican hayd. Hadda eegaya, qof fiican naagtaasi may ahayn, way ogeyd inay fara ka baxday, ya toobaduna furan, qof kasta way furan tahay, laakiin haddana xishood bay lahayd. Xishoodka wax la yidhaahdo in yar baa weli ku jirtay. De waxaan ku idhahda edab darnaa. Wuxuu ku leeyahay naagaha kale noqotay waxay ku oranaya bay kula gorgortanayn buu ku leeyahay. Adduun naag ka xishood badan Soomaaliyeed mabaan arag, laakiin tiibaa intii yareyd baa laynagu haystaa imika. Riwaayadii hablow hadmaad guursan doontaan oo la inoo yacni markaasi waxay ahayd majaajilo, laakiin way jirta hablihii waxaa samayn jiray inta yare dadkay la nool yihiin iyo islaanta guriga leheed iyadoona xadhka goosatay iyo saddexdaa habloode soo cararay ee maaragtay ay ku ceeshaysay, iyadana maaragtay jaadkeeda yar la siinaya, koonaa inta ka fadhiisato, iyaduna waxooda kale ay walwalaaqanayeen mooyaane, banaanka bulshadu lamay soo istaagi jirin wax xun. Markaa riwaayadda yara dhegeysta. Hablow hadmaad guursan doontaan waa riwaayadii.
Adiga hal mar le la is arkaye. Naftii la isku yiri ma la isku dheganaane.
Waa iska helay.
Koola maa tahay?
Waa iska helay.
Aboosta waayno. Waa maraysaa no.
Waa maraysaa ma.
Xajigaana.
Waa muudsamaysaa.
Jijani. Kila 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 kila. Haye.
Caawa waxaan doonaynaa albaabka waa la xiraya.
Waa la xiraa.
Qafil baa dusha uga dhifaysa.
Fariid.
Cidi ma joogto.
Cidi ma joogto.
Oo guriga maqan.
Yacni kontraad baad qaadatay.
Waa dhamaatay.
Guriga oo dhan. Waaye.
Marka waa madaamadii guriga lahayd, islaantii guriga lahayd ayuu leeyahay oday soo degay ayaa gurigii le aniga halay xidho, yaa here waa la socota oo dee la siiyey oo lagu yidhi naa odayga lacagta ka qaada caawa. Markaa dhegaysta riwaayad.
Haye, maxaa
Maya, hadalkaa nagu badan waa lagu sheegay.
Waa lagu sheegay.
Allah si laysu kibrinayaaba kaaga daranba. Anigiyaaba layga dhiiran yahayba. Ah, bas aamusihe. Aamusihe, ani maxay waayahay.
Islaanta lacagteeda.
Halii aamusiye.
Waa markay lahayd, waa heestii ay lahayd: "Guurkii runta ahaa waa lagu rafaado, reer lamaba dhaqan karo, raaliya ka noqon kara qaylka laga ree." Alla Soomaala, ilaahaygo, raaliya ka noqon kara qayrkaa lagaa reeb, qayrkaa ka hadho kadabgo. Alla horta heedhe, abwaanadii qori jiray riwaayadaha wacyigelin bay ahaayeen. Wallaahi wadada saxda ayna tusi jireen iyo siday wax u khaldan yihiin. Yaa waxa aniga ila roon bay tiri, waxa aniga ila roon ragga taajiriinte kala rogaya maalkiyo raasamaali. Allah, dee miyaan heesi karaa? Dhegaysta dee, ilan dad baa heesaha lacag ku qaatay, annagu maxaa?
Maxaa waaye yarkana? Yarkana yarka ma taqaanido. Maxaa waaye? Xabiibkaygana haye, jacaylkaygana haye, nacnacaygana haye, jukulaatadaydana haye.
Yaa garanaya in fanaanada, Allah yarxam araaximiin, way dhimatay codkeeda, waa Saado Cali Warsame Qalanjo, Allah yarxam araaximiin. Jilacaanana way ahaayeen mogta. Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad dibadaha loo diri jiray oo lasoo tababari jiray oo ciyaar Soomaalida la bari jiray oo heesi jiray oo majaajiliistayaal ahaayeen oo riwaayado qoran oo hagaagsan oo abwaaniintu soo qoreen, mid walba doorka ku saxsan. Yaa rehearsal wax la yidhahday samayn jireen markay wax soo bandhigayaan ee maaragtay riwaayad soo dhigayaan oo kolba gobol la geyn jiray, yaa oo xitaa dibadaha kasoo dhigi jireen ee maaragta ay shaqadooda qabsanayeen. De waxay ahaayeen howlgaleeno qaran bay ahaayeen moogtay. May ahayn dadkan iska yaacaaye ee midba hees aan la garanaynin oo oday usoo dhiibay iska qaadaaya. Qof walba abwaan bu iska sheegtaa imika, moogta.
Magaciisa Sifeen baa la yidhaah. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, dumash, barasho wanaagsan.
Waxaan ku yidhi, waa xaajiga ma taqaanid miyaa? Maya, ma aqaano. Xaajigaygana, dhandhanaankaygana,
Hore wey, hore wey.
lacagtaydana, qarashkaygana, kalsoonigaygana, kaale Xaaji Siimami.
Waxaan idin idhi, odaygii soo degay baa la kalinkalaynaya, la doonaya lacagtii laga qaado. Xaajigaygana, lacagteydana, dumaasheeda waxa la isleeyahay iyo waxan waa been. Dee waxa weeye weli ma garanaysa saan idiin sheegay, dadkii hore xitaa wax xun samayn jiray ee guryuhu u furnaayeen edab bay ku yara dari jireen oo wax kasta sidaa may banaanka usoo dhigi jira. Hadda waa boyfriendkayga waa lagu odhanaya, moogta. Yeah, that's my man, that's my boyfriend.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Saaxiibadii miyaa ku
Haa, sax.
Maanta maxay tahay?
Maanta
Sida la isugu dhegdhegaayana, kharashkaygana, cadcadkaygana.
Marka islaanta kusoo dhex dhacday waxa weeye islaantii madaamadii markii hore odaygii taajirkee soo degay xoogay iskaga furfuray. Haddana waxaa timi, muxuu haydeene, Saado Cali iyo saaxiibkeed, labadana inay ka furtay rabtay, gurigeedii baa laysku doo. Marka gurigan islaantu raggan la keenaayo ee naagahan ay ku shaqaysanayaan xunxun ee darwaayadii hablayahow hadmad guursan doontaan, hablahan farka baxay. Waxay doonaysaa marka iyadu mar walba way daba taagantay qof walboo yimaada. Khadra saaxiib, salaamu calaykum, soo dhawow. Waxay doonaysaa qof walba inay kaga dhufsatay inteeda. Yah, in yaroo xikmadaan rabaa inayn markaa ka dhegaysano islaantaas markay dadkaa kala dirto.
Aniga waxaan doonayaa Axadda macsuum baa tihiin. Aniga
Waadna casuunteen, annaga arrimaha dhamaynaya. Isdabare horta idinku xaajiga looma baahna, xaajigu inuu meesha taagtaagnaa la dooni maayo.
Waa kii ugu lacagta badnaa.
Guriga miyaa la haystaa caawa?
Caawa kontraad baa lagu qaatay. Saa waa reer magaala tan isdabare, waxaad waayeysa hotel iyo meel waa iska dhigaysa.
Waa inoo Axadda.
Haye.
4ta saac.
Haye.
Qadada.
Haye.
Ilaa cisha. Ilaa subax.
Anaga maxaa sheegaysiin? Anaga guriga iska Guriga gurigiina waa guriga waa furaaba qaataba, kor laga xidhaba.
Anaga guriga iska
Yaa bye.
Nabaday, nabaday.
Ar indha adag.
Dhegeysta.
Marmaroojinaa iga tahay. Maxaa iiga jira wixii oo badan kusoo dhacdhaca waa dabaalinaale.
Maxaa iga jira bay tiri, wixii baddan kusoo dhacana waan dabaaleen. Walahi waa runteed. Marka dad badan ood arkaysaanoo badda already kusoo dhacay, iminka beertii buu galay baa qofkaa la yidhahda, baddu kusoo dhacay, wuu jiitay, waxba lagama qaban kara, waxyaaba badan baynu ugu yeedhnaa.
Macnaheedu waxa weeyaan tii walba already shuqulkaa ku jirtay dee waxay doonaysaa inta kalena inay majra habaabiso. Marka ujeedadu ma aha inayna waxba garanaynin, laakiinse dad badan oo maaragtay aaminaadooda laga faa'iidaysanaya ayaa jira, siiba cayaalka iyo dhalinyarada.
Maya, waxa waaye gabadheed.
Harawiya odaygii waa kan markaa ay u heesaysay.
Marka caawa annagaa kaa tumay.
My God.
Harawa wadaad bay noqotay. Idinkaa maqlaayda waxay ku heesayso. Iminkana mid baaba soo qaaday, iyaduna waa la kale ku jirta heesta. Waa tii heestan, waa hees baryo dhawadeena qabsatay oo mid reer Somaliland ay badaha kusoo tuurtay. Markaasaa dee caalamkao dhan ka qayliyay. Markaasaa naashaydaayama hees dhaantaad weyday, waxa laygu naa way isku qarxinaysaa naagtu. But anyway, kaala ila timo bay ku leedahay. Waqti kaama tegin weli, wuu ku tabay jirkaygu iyo itaataabo, timaha faraha geliyo itaataabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. But anyway, marka hablii waxaa la odhanayaa noloshiina raacda, gaari ballaadhan wado, ninkaa doonto lacag ka qaado, halkaa doonto ka goosh, waxaa doonto samee, adiga ayaa noloshaada raacanaya. Laakiin waali iyo majara habaabin ayaa lagu wadaa communitygeena. Marka ujeedada dadkani ay soo dirsanayaan kiniisadaha, muxuu haydeenay Soomaalida, anuu kiniisad kale ma eedaynayo, kiniisadaha Soomaalida Shaaniya Gaabo iyo qaar badan oo Kenya fadhiya oo imika xarun walba ka furtay meel walba oo ay Soomaali degan tahay. Maxay sheekhyadu uga hadli waayeen kuwaas? Miyaa laga baqanayaa? Maad ka hadashaan? Inaad ka hadashaan baanu doonaynaaye. Ka hadloo runta ka sheega. Waxaa lagu leeyahay qofkay doonayaan inuu xarun ka furto gobolka uu degan yahay iyo ma dalka uu degan yahay, $3,000 baa la siinayaa, meel baa la geynaya, waa lasoo tababarayaa. Waxaa la odhanayaa ku soco, waxaa la xijaab soo xidho, marka hore ragcay ka bilow, marka hore ragcay ka bilow, shuyuukhda caaya, shuyuukhda la caayayaa, sheekhi sidan uu yidhi xuquuq idinma siinayo, ninkii ku dilay. Markaasaa lasoo qabanayaa sawir mid la qaraacay, mid la xumeeyey, mid la dilay, mid la habaabiyey. Intaba waynu leenahay. Soomaali aynu u nahay, community dhan oo dhisan baynu nahay. Tuug baynu leenahay, qof xun baynu leenahay, mid balaayo dhigay baynu leenahay. Laakiin maxaa hooyooyinkii loogu talinayaa? In intaa la tusaa la doonaya, waa lasoo aaraaranayaa. Markaasa la odhanaya annagaa ku caawin, annagaa sidan odhanayna. Diinta Carabta qaar baa ku odhanaya, qofba hadduu kugu yidhahdo diinta Carabta waa gaal asala, bliis lafahaga uga baxso. Qof islaami sidaa uma hadlo. Anu waxaanaad sheegaysa diinta Carabta weeyaan. Hadduu qof kugu yidhaahdo waa akbar gaal, anaa runta kuu sheegay, way is wada qariyaan, waa wada qarsatooyin, wallaahi billahi tala wada qarsatooyin. Diinta Carabtay ku odhanayaan, annagu ma garananay ku odhanayaan. Waxay ku odhanayaan muxuu ahaydeenay, mashan mar walba miyaad tukanaysaa, maxaa ku dhibay, dharkan miyaanad ku gubanaynin bay ku odhanayaan. Waxyaabahaas ka bilaabayaan mar kasta. Soo yara baxo, soo nafiso, cid lama sheekaysata, nin lama sheekaysata, nin lama sheekaysata, carruurtaydaan iska haystaa. Dee maxaa ku dhigay? Soo bax, habeen habeen soo baxa. Bu had naagta loo taagi waayena, naagta loo taagi waayena, inta gaari lasoo saaro oo la yidhaha ku casho geenaya heblaayey, oo la kaxeeyo, ayaa inta lasoo cashaysiiyo la odhanaya guri halkana ayaa naag diric kasoo qaadanaya, inamar ila soo dhaadhac. Waxaa laga dejinayaa basement dhan oo shiishado rakiban yihiin, halkaas lagu fadhiisiinaya. Hablo badan baa ii sheegay, mushkiladdu maaha keliyaata in Qofka yaroo kale la duufsanaya, hooyadii, aabihii, inankii, hooyadii waa layna kala wada xadaya, and that is a problem. Social media ha laga bilaabo, ha laga bilaabo, ha laga faa'iidaysto dhibaatada ku haysata, ha laga faa'iidaysto aqoon daradaada, ha laga faa'iidaysto isolationka ama meesha aad kelidaa degan tahay oo aad reerkaagii ka fog tahay. Dadka aan loo bareeraynin cidma doonanayso. Dadka la doonanayo dadka masaakiinta jilicsan leh. Maxay markaa hablihii doonayaan inay, maaragtay, ku majar habaabiyaan? Xorriyad baad haysataa, xorriyad baad helaysaa, naa guriga adaa leh, naa lacagtaada kusoo dhacdaa, naa ninuma baahnid, naa eri Faarax inkan, naa ku kala soo xarayso, naa waad ka maarmaysaa, naa wuu buuq batay, naa dowladda ku dir, naa wallaahi bilaahi ashtakey. Awalba kumuu qornayn, muxuu sheegaya? Boyfriend baad ku qaadanaysa. Waxay soo may lahayn tii imika caruurta lahayd, hablaha yaryar ee 16 jirka lahayd, inamada la seexda oo caruurta iska soo tuura, tii imika ina lahayd soo may lahayn? Muxuu ahaydeenay haddana naaguhu waxay sitaan 10 ciyaal ay wataan, isma oga. Ya waxaa laguu soo dhaafaya qofkaaga jilicsan. Naagta la abaaraya naag maskaxle maaha de. Ya xitaa adigu haddaad maskax leeda, anigaygaasa la afduubi gaadhan waru haynin oo meel yaroo dukaan yaroo restaurant ka shaqaynaya oo naagi duubsan gaadho, Vegas geen gaadhay, maalin walba igu warwareegi jirtay. Waan idinka sheekeeyey. Ina mari, maxaad meeshan ka taaganta? Waad qurux badanta, you too beautiful to be here. Maxaad ka qabanaysaa? Vegas baan tegayaaye, ina mari next month, early next month bay tiri. Maxaad ka doonaysaa walaal? Dancer baan ahay. Maxay samaysaa? Waa naagaha gentleman clubska ka shaqeeya ahayd naagta. Markii damben ogaaday. Ujeedadu maaha in la rabo in xorriyaddan laynoogu baaqaya. Maxay tahay? Waxa weeyaan nolol laga dhacaayo, nin la-aan, diin la-aan, muxuu ilmo iska soo xaaqeen 500 oo gooro, dhaligu wada dalooshamay, dhaligooda wada dalooshamay, oo waa waxa caruuraha islaameed loo xadaaya, loo doonaya in waalidkooda lakala tanfaraaruqiyo. Muxuu ahaydeenay wada waalan yihiin, kinina ku wada socdaan. Qaarkood baa naagihii intay raggii ka maarmeenba iyagii, maaragtay, dusha iska wada korayaan, oo noocan ay lesbianka yidhaahdaan weeyaan. Naa ninba waad ka maarantaye, hadhow tan kugu warwareegaysa ayaaba doonaysa in iyadu dusha kaaga baxday ku fanato. Anaa runta idin sheeg. Marka dhaqan xumada ay nagu wadaan Soomaalida gaaladu ya waa waxaasi weeyaan, inooma wadaan wanaag. Sheekh baa waxaan sameeyey, sheekh baa xun. Miyay ka hadlaan sheekhyadooda, shadaadiintooda? Sheekh lama odhan kara, baadiriyayaashooda carruurta waa wada kufsanaya, kun kun bay kufsadaan oo weli kiniisadii ka wada shaqaynayaan oo aanay, maaragtay, laga kaxaynin halkii ay joogeen. Ya waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo fake marriageka oon gacanta ku yaro dhuftay mar dhaweytoole, oo ah inta hablo ay, maaragtay, rag shukaansadaan dibadaha jooga, ay inantii odhanaysa Kenya dhulkaasaan jooga oo dalxiis baaba soo socday, xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, halkan uu degay, wuu tegayaa, xoogay lacag buu haystaa. Ninkii guur ma rabo, beenba umuu sheegin inantii, wuu u sheegay inuu already, maaragtay, xaas kala leeyahay. Iyana waxay isleedahay noloshan yar kaga baxo, intaad inan yaroo aan waxba haysanin, waxba qabsanin aad guursan lahayd, kanaa laguu qaatay xaas kalehe, iska guurso. Kiiniyuu tegayaa. Inantii wuxuu odhanayaa wadaad baan kuusoo kaxaysanaa, nin la yaqaana baan ahay, waan ismehersanaynaa gabadheey. Hadduu doono reerka intaa yarsii buu odhanayaa. Inantii waa loo meherinaya. Sheekha isagaa watay, ninkuu sheekh u sheegay isagaa watay, sheekh jira maaha. Inantii waa la mehersanayaa, wuu la noolaanayaa bil ama laba, fasax buu ku jiraa, ya fasax buu ku jiraa, meelahaasuu tegtegayaa. Inantii uurba yeelanaysa, wuu kasoo dhoofaya. Ninkii yaa helayo garanaya haddaba. Taasina way dhacday, waanaan idin xaqiijinayaa. Marka sex tourism baa la yidhaahdaa and fake marriages. Hablo badan nafta sidaa loogu keenay. Inantii maxay samaynaysaa? Uur ba yeelatay. Ninkii ina hebashiisii lama hayo iyo cidduu ahaa. Reerkoodii markay u tagteen waxay yidhaahdeen naa saqajaamad baad ahayd, waa tumanaysa, ninkani nin jiraba maaha, ninkan aad magaciisa sheegaysa lamana yaqaano, adaana la yimi, bax naaya baastaradii. Maxay samaynaysaa? Meel alaaliya meelay tagta ma garanayso. Dhegaysta haddaba sheekadani, anaa idin tusaya. Inantii hablo badan oo sidaa ku bilaabay inay jirkooda ka ganacsadaana way dhacday, because meelay tagaan ma jirto, wax kaloo ay qabsan karaan ma jiro, waxba may baranin, maskiin weeyaan, ilmaa lagaga cararay, guur xalaalay moodaysa inay heshay uu Ilaahay siiyey, tuug saqajaana ayaa majar habaabiyey. Iyadiina imika waxay noqotay inay, maaragtay, samayso wixii aanay weligeed abi isiru lahayn, oo ah inay jirkeed ka ganacsato, waayo ilmaheedii caanama siin karayso, iyadii dhar ma xidhan karayso, muxuu ahaydeene nafteedii cunto xitaa ay hagaagsan uma cuni karayso. So qaar baa AIDS lagaga cararay, waa kuwan oo la jir dilay oo xanuuna la qaadsiiyey.
Markii aan meelaan seexdo waayay.
Dhegeyso. Ma garatay?
Kugu maqnaan bay iga yaaceen.
Oo dhagxaan lagu shiidaayo oo lagaga saaray magaalooyinka qaarkood, dhagxaan lagu dili gaaray. Ma garateen?
Marka xaqdarradu meel kastay ka taagan tahay, waana majar habaabinta naagaha Soomaaliyeed ku hayaan mujtamaca. Ilaahay ka qabteen.
Guriga midiga waxaan ku koraysan mahay.
Iminka maalin dhawey toole aan soo dhigay barnaamijkii sadaqada oo Xamdi Kalgacal, shalay ma ahayd, daraa toolay ahayd, aan la soo galay. Inan baa loo yaboohayay maskiinada oo Burco deganayd, afar ciyaal iska haysatay, nolol yaro hagaagsan ba iskaga jirtay, waxba badan may haysan, lakin way caafimaad qabtay. Caafimaad, health is wealth. Caafimaad haddaad qabtid waad adaa dadka ugu sarreeya. Nin meeluu ka yimi Ingiriiska ma garanaya, inkaar ku dhacdayo, AIDS qaba ayaa u tegay. Inantiibuu guursaday, xanuunkii buu qaadsiiyey. Dee way xanuunsato, way sakaraadda, way yaabtay, shuban iyo dee cudurka waxyaabihii lagu yaqaanay ilan immune-ka oo dhan buu kaa jaqayaa moogta cudurkani. Inantii way sakaraaday, waxay tiri waxaan isku astur xitaa ma haysto. Iyadoo ooyasay nagala soo gashay channelka Xamdi Kalgacal. Videoguu ku jiraa, maan baabi'inina, daawada. AIDS bay qabtaa, afarteeda ciyaal waxay siisa ma haysato, gaajay u dhimanayaan. Dhagax baa lagaga eriyay magaaladii Burco, tuulo yaroo Burco dusheeda abay joogaan oo ay dee gaajo u dhimanayeen. Fundraisingkii haddaa loo wadaa, inan baa $100 oo deg dega u dirtay, soo gashay telefoonka markiiba. Ka waran bal, caruur bay haysatay oo cudurkii buu u qariyay. Taasiba soo xalaal kumay guursanin. Yaa ninkaasi markaa muxuu ku jiray? Xanuunkani maha xanuun qof taabasho lagaga qaado, qofaad agmartay lagaga qaado, qofaad salaantay lagaga qaado. Waynu ognahay xanuunkan inuu galmada iyo dhiigga ka yimaado. Xaaskiis iyo xalaala bay ahayd oo xalaal ku guursaday, yah xanuunna uu kaga cararay. Shalmadani maanta way cararaysaaba. Marka mushkiladaha dumarka loo geysanaya ee dumarku ragga u geysanayaan iyaguna way fara badan yihiin. Qaar baa jira habla Hargeysa joogo la mooday habla hagaagsan ee nama dibadaha ka duulay tageen, guursadayna AIDS ka qaadsiiyeen iyaguna. Marka waxa weeye mindi laba af leh, ragga keliya lama eedeyn karaayo. Marka waxa weeyaan inaynu maaragtay iska ilaalino dadkaasi. Waxaan doonaya inaan idin tuso hablihii Islii. Waatan sheekadii booliiska. Booliiskii Islii Nairobi ayaa hablihii yaryara ayaan idiin sheegay naagta guriga ku haysatay ee ayan Madheero laga soo tahriibiyey, laga soo xaday reerahooda, ee loogu ballan qaaday shaqooyinka jaariyadnimada iyo waxaasi in Nairobi loo keenay. Markii dambena guriga dhilada la geeyey, habarta weyn uga fataalaysay ragga kale. Waatan sheekadoodii, dhegaysta.
Old minor is recovering in hospital after being rescued from a brothel in Nairobi's Eastleigh area. The girl suffered internal injuries and lost a lot of blood after she was forced to procure an abortion using crude methods. The girl was allegedly kidnapped from her home in Ramo, Mandera County last year. And as Mary Muoki now reports, her case represents the horrors of underage Somali girls trafficked for sex.
Yes, dhegaysta.
She lies on this mattress on the floor, completely covered up to hide her identity. Her form cut in a solitary figure, her small body writhing in pain, the only indication of the horrors she has been through in her young life. The girl, identified only as Nasra, was abducted from the peace and security of her home in Mandera County last year, and she has been forced to work in a brothel since then.
Kuna mwanamke anaitwa VIP anawatoaga Mandera County. Kuna broker huko Mandera na yeye ndo anakalishaga hao wanawake wanaume wa tourism wenye wanachezeaga wasichana wanapendaga underage. Basi alimchukua akamlete Nairobi, akaanza kumbleach, kumtengeneza. After that sasa ni
Nairobi keliya tamaha, waataan idiin sheegay, Minnesota ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday, gobollo kale oo gabdho yaryar inta laga soo kaxeeyey la traffic garaynayo, inamo yaryaroo Soomaaliya u fataalayeen oo dowladdu qabatay baa jiro, jeelashayda ka buuxaan. Marka mushkiladina mushkilad badan oo jirta oo imika ma aragtay caado inoo noqotay, laakiin insha Allah aan kasoo kaban doono. Gabdhaha yaryar gurigan laga qabtay markaa xaafadda Islii ee Nairobi, da-dooda waxay udhexaysay 8 jir, 8 jir iyo 17 jir, 8 ilaa 17, aad bay u yaryar, ciyaal bay ahaayeen. Waxaa la siiyey xashiishad iyo shiisho iyo cunto yaroo la siiyo, hadhow tolana raggaasaa laga iibin jiray, gurigaa fadhiyay ku qayilaaya. Can you believe it? Tii uur yeelatana laad baa lala dhacayaa, kiniino drugs la siinayay oo la doonaya carruurta lagaga soo tuuro si aanay maaragtay ilmahaasi u dhalin. Waanan ognahay taasi inay dee qaar badan khatar naftooda gelisay, qaarna dhakhtarkaba iminka la dhigay.
Dee Ilaahay haynaga soo badbaadiya. Sex tourismkana maaha keliya ta Nairobi, Islii iyo Yurub iyo Canada iyo muxuu ahayd Carabaha keliya. Ta Carabaha ugu sii daran iyo dalkii Puntland, Somaliland, Soomaaliya, all East Africa ay Soomaalidu ku badan tahay. Dal kastoo aynu ku badannahay, muxuu ahaydeenay, children sex trafficking ku jiraa. Ha laga digtoonaadaan idin leeyahay. Gabdhihiina yaryarna ilaashada. Naag weyn hadday ku warwareegto inan yaroo dhashay oy la saaxiibto, please, hooyooyinka ha ka digtoonaadaan. Naag da-deedu ka weyn tahay inantaas yareed dhashay hadday la saaxiibto, ku warwareegto, wanaag uma soo wado naagtaas. Anaa runta kuu sheegaya, way ka caqli badan tahay, waxyaabo kaley baraysaa. Heblaaye maada guriga heblaaye joogtaa, inantaada yara 16 jirka maxay ka qabanaysaa? Naag dhowr iyo 30 jirta gurigeeda naaya maxay ka qabanaysaa ee u dhex fadhidaa? Waay, maxaa ka dhexayn kara? Wa dhali kartaaye. Ya please be careful baan idin leeyahay, because hadhow toolan waxaa la odhanayaa, muxuu ahayd, inan baa loo taagi waayey markaad adigu inantaada ilaashan weyda. Naag 35 jirtaa sidee ula saaxiibaysaa inan yaroo 16 jira? Saaxiibtinimad ka dhexayn kartaa maxay tahay? Ma ka dhexayn karta saaxiibtinimo. Caruurtiina ka ilaashada naagaha. Naaga badana waxay sameeyaan aan la garanayn baa jira. Bar shalmadan yaakhe, shalmadan shaydaankii baa igu dirayo, distraction buu idinka dhigayaa. Ee bal yara suga, xariirha soo huwan baa la yiri. Laa ti'aamin shalmad xariira. Naagta inantaada yar 35 jirka ee la qabo ee gurigeeda inantaada yari 16 jirka kolba u yeeranaysa, maxay baraysaa? Maxay baraysaa ee ay ka qodaysaa batroolka inantaada yar ka qodaysa? Naag dhowr iyo 30 jirta, 40 jirta, maxay tahay guri naag kale? Ka ilaashada naagaha caruurihiina aan idin leeyahay. Haddaba isweydiinta ugu dambaysataan kusoo xiray waxa weye: yaa dadkan lacagta siiya? Dadkan yaa inagu soo diray? Dadkan social media inaga laynoo soo fariisiiyey ee laynagu soo hurgufay yay yihiin? Kow, anu waan idhi kiniisadaha ka dambeeya baan idhi. Dadkan waa tuugooyinka maalinta Jimcaha ee sadaqa laga bixinaya masaajidkana taagan, maalinta Axaddana kiniisadaha taagan. Waa laba wajiilayaasha backstabberka, baastariinta ah ayaan idin leeyahay. Sababtu maxay tahay? Laba weji bay leeyihiin. Kolba weji baa lagula imanaya. Maanta weji baa lagula imanaya, Islaam baan ahay. Berrina wax lagu odhanaya diinta Carabta iga tag. Waar waad wareerteen. Ramadaanta u fiirsada, qaar badan baa anaa runta idiin sheegayo oonaad arkaynin maalintii oo dhan, because kuma jiraan badahaas, ma garata? Dad badan soomi way jiraan oo maaragtay, whatever the reason, laakiinse qaar badanoo caddaystay Ramadaantaad ogaan karaysaa. Astaamaha lagu gartaana waxa weeyaan iyagoo mar walba curious ku ah dhaqankaaga Islaamiga ah. Haddaad tukanaysid waxbay ka sheegayaan. Haddaad maaragtay qof waalida booqanaysid waxbay ka sheegayaan. Haddii maaragtay sheekh aad dhegaysanaysid, sheekhaas wax ka sheegayaan. Haddii aad ma aragtay tiraa masaajid baan tegaya, sadaqaan soo bixinaya, waxbay ka sheegayaan. Waxay kugu dhiirigelinaysaa mar walba wax ka baxsan diinta Islaamka, believe me. Ama ninkaasunbay hadal haynaysaa ku qaba, ama kaad kala tagteen, ama naag kale ka sheekeynaysaa dhibaatadeeda ay leedahay, kiibaa dhibayoo sidanoo, because maskaxda lagaa tashwiishaynaya. Yaa lacagaha soo bixiya? Kiniisadaha Kiristaanka ayaa naagahana lacag ka soo qaataan. Dadkaanu soo jiidaynaaye lacagna siiya bay odhanayaan. Iyagaa lacagta soo qaadanaya. Maalin walbana shaqo kale ma laha. Ya maalin walba shaqo kale ma laha. Haddaba waa inaynu soo wada jeesanaayo. Qof waliba uu soo dhigaa baadariga ilmo yar kufsadaba, uu soo dhigaa videogiisa onlineka, because waxa weeyaan sheekh la caayo, baadari xunoo tuugoo 1000 caruura foorariyey ayaanu soo dhigaynaa oo been laga sheego ayaanu runtooda soo dhigaynaa. Idaacadahooda waxay soo bandhigeen baan soo dhigaynaa, iyo taariikhahoodii hore o dhan baanu soo bandhigaynaa. Iyagana iska ogaada, iska ogaada cidday yihiin, waad garanaysaan. Naagaha waaweynna caruurihiina ka ilaashada baan idin leeyahay. Naag ilmahaaga 2 sano ka weyne lama saaxiibi karayso, totally mental lama saaxiibi karayso. You have to be careful. Ta wax baraysa diinta ka saaraysa wayada oo ilmahaaga social media networku gelaya oo dhan eeg, eeg oo la soco. Waa idinka iminka maqlaya naagtan maxay lahayd? Caruuraha iska soo xaaqa, sidaa doonto yeela, saaxiib samayso, adigaa naftaada u xara. Yay tahay? Yay tahay naagtani? Naagtii carruurteeda Soomaaliya kaga soo carartay miyaanay ahayn ee website-ka furatay ee dabadeeda fitadeeda ku iibisaa website-ka? Maxay ku faanaysa maalin dhawey toole? 4500 baan ka sameeyey website-kay magaca ku sheegaysa. Ma raba inaan sheege, qaar badan oo shadaadiinaa ku cararay, dambigaanu ma geli karaye. Wallahi dabadeeday naagtu iibisaa, carruurteeda kasoo carartay. Cankaasaa jeexan, dhegta ila dhegtaasaa mindi lagaga qawracay. Cid qawracday iyo meel laga hela ma garanayno. Islaamaheeni hadday maaragtay Yaa ku jiraan already badahaasi. Maxaa lagala yaabayaa tu dhowr iyo 20 jirta iyo tu dhowr iyo 30 jirta? Because waxa weeyaan de 50-keeni, 60-keeni baaba meelo kale ka qaraacay, nambarada waaweyn ka garaacaya, ma garateen? Marka culimada laynoo caayaayo ee beenta laga sheegaayona ha la daayo. Nabi Maxamed hadduu Caaisha calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radiallahu canha, ciyaalnimo ku guursadayna, dee dhaqanka Carabtaa sidaa ahaa, dhaqanka Carabta, dhaqanka Yahuudda, dhaqankoodu ahaa saas ahayd. Xilligaa yaraan baa la isku guursan jiray, dadku maskax bay lahaayeen, inan suuraafi ma jiri jirin. Yah, hooyooyinkan eeg, ayeeyooyinkan eeg, 13 jir, 14 jir markay ahaayeen maskax bay lahaayeen, reero dhan bay u talin jireen, waxbay qaban jireen, adhigay raaci jireen, wax kastay guryaha ka qaban jireen, shaqo walbo adag bay guriga ka qaban jireen. Iminka qasaalad baa kuu taalla, dharka aad ku meedhaysid, guriga waxaad ku fiiqaysaa vacuum, mafiiqdii oo electronic aad haysataa. Muxuu ahayd inay juiceka yar haddaad sharaab yar samays leedahay, blender baad ku shiidaysaa. Intaad khudradii already kuu googo-aan, way igu jirtaa wallahi talaagada iyadoo googo-aan, xitaa mindi lama dhacayo khudradda. Dadkii berigii horan hadday wax cunayaan, cuntada ay cunayaan neefkay dhaqan jireen oo beertay qodan jireen oo badarka ay soo iibsadaan bay beeran jireen. Hadday soo iibsadaanna dee waa berigii dambe la ilbaxay oo maarata tuulooyinka laga soo iibsan jiray. Intii kalena waxay beertaan Ilaahay dhulkooda ooga soo saaray ayay cuni jireen, oy tuman jireen, oy haadsan jireen. Hadda eegya, badhna karsan jireen, badhna intay ridqaan dhagax ku ridqaan. You guys know midxin? Maydaan xasuusan midxinkeenii? Midxinka ma waxaad masan shigna lagu ridqi jiray? Naa badarkaa dee misxinka lagu ridqi jiray. Ya midna dhagax buu ahaa, saas u wareegi jiray. Okay, annagaa idiin sheegayna inaanu weli wax sii xasuusanno eh, hadda iska wada dhigaysaan ciyaale. Midxinka badarkay ku ridqan jireen, midna dhagax buu hasaa u wareegaya, midna wuxuu ahaa kii shigniga. Anuka shignigaan soo gaadhay, been ma sheegayo, ma garateen? Marka waxa weeyaan been laysku sheegin, yaa naagna maskaxda lagaga xadin. Muxuu ahaydeen, Caaisha waxay ahayd ina yaroo ciyaala, yes, way ahayd ahaan, laakiinse dhaqankaas sidaa ahaa. Muxuu ahaydeen, de waxa weeye umulmu'miniin weeyaana, yaan been laga sheegin, yaan la raadsanin. Tii Nebi Maxamed wax ka sheegtay iyo sheekh iyo Caaishana afka candhuufka ka tufuu calay ku dheh, naclatullah caleyk, the bastard yahay, get the fuck out of here. Because waxa weeyaan waa dadka in la iska celiyo weeyaan, because imisaa la xishoonaya, imisaa la xishoonaya, imisaa la xishoonaya. Xishoo dhammaa tuugooyinka kiniisadaha taagan ee dawarsada ha la iska qabto. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin, I love you.